غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waa kitaabkeenii صحيح الآداب الإسلامية ahaa lishaykh Waxiid ibn Cabdisalaam ibn Bali. Waxaan maraynay baabka 26aad oo ka hadlaya aadaab alukhuwa min kitaabi saxiix aladab alislaami. Waxaana ka soo hadalnay dhowr qodob oo markaasi walaaltinimada iyo wanaaggeeda iyo fadliga ku jira aan maaragtay muxuu aha soo tilmaanay. Waayahay, haddana insha Allahu tacaala qodobka caawa aan kasii wadi doonno waxa weeyaan qodobka 12aad ee aadaab alukhuwa, qodobkaasoo ciwaankiisuu yahay addifaac can alikhwaan waaddabu canhum. Addifaacu can alikhwaan, walaalaha in ay horta isdifaacaan oo waxa weeyaan cirdigooda iyo sharafkooda iyo qofka wax laga sheegayo midka kale uu difaaco. Addifaacu can alikhwaan, walaalihii oo la difaaco, iyo wadabu canhum, iyo ayagoo maaragtay muxuu ahaa la celiyo wax allaalay wixii sharafkooda lagu markaas wax lagu gaarsiinayo, laiskana ilaaliyo markaas in xan iyo dhibaato meesha ay timaado. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay fi suurati Alxujuraat, qaala tacaala: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum axadkiina, an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalkiis hilibka walaalkiis isaga oo mayd ah. Ma jeedaa qofkiina macnaha qof jecel ma jirto arrinkaas, arrinka noocaas oo kale ah. Fakarihtumuuh. Marka maadaama aan la jeclayn in qof walaalkii qofka kale uu cuno hilibkiisa oo cid maantay yacni cunaysa aysan jirin, haddana taas waxaa laga wadaa waxa weeyaan xanta aad xamanaysid qofka waxay la mid tahay adiga oo hilibkiisa cunay oo kale. Hilibka walaalka, hilibka walaasha adoo cunay ayay la mid tahay. Tirmidi wuxuu soo saaray waxasana can Abi Darda radia allahu canhu waardaah can الnabiy sal salama qaal: man radda, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qofkii celiya can cirdi akhiihi, walaalkiisa cirdigiisa iyo sharafkiisa oo lagu tumanayo yidhaahda war ka jooga arrinku saad u sheegaysaan ma ahane, joojiya yidhaahda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: radda allaahu, ilaah baa subxaanahu wa tacaala isagana ka celiya, can wajhi naara, wejigiisa naarta ma yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ayuu ka celiyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haadaa marka waxaa weeyaan abaalmarin qofkii lagu abaalmarinayo maalinta qiyaamaha ah wixii uu markaasi isagana soo sameeyey intuu adduunyada joogay, taasoo ah in walaalkiis uu dhib loo geysan lahaa uu ka reebay, ayadoo la xamanayo uu ka joojiyey.
Ayadoo maaragtay social mediaha meelaha lagu wadwado uu ka celiyey, isagoo difaacay, isagoo maaragtay muxuu ahaa yacni zalladaas lala maagan yahay ka leexiyey. Arrintaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, Rasul sal slam wuxuu leeyahay, Ilaahna wejigiisa ayuu naarta ka celinaya maalinta qiyama. Waa sharaf wey, waa wanaag wey. Marka waayahay, qodobka 13aad, sitru cuyuubi sadiiq, sitru in qofka uu asturo cuyuubu sadiiq, qofka sadiiqaaga ee saaxiibka ceebtiisa inaa asturtid, iyo wa idhaaru aljamiil, in qofka uu muujiyo mar walba wanaag inuu muujiyo. Qofkii marka dhacdhac buu leeyahay, qofkii waxa weeye maaragtay waxbaa yacni ku maaragtay waxbaa soo riixaya, wuu iska edab daroodaa, wuu iska garab daroodaa, isla markiiba macnaha furka ha ku tuurin, xoogaa yar u yara kaadi, u yara dulqaado, ceebtiisa astur. Waxaa kaloo la doonayaa wanaagna u muuji. Weliba qodobka ku xigan insha Allah taasuu tilmaamaya isagana. Bukhaari raximah allahu tacaala can Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu ardaah can الnabiy sal slam qaal, suubanaha sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, walaalkiin ma rumaynino, iimaan taama lagama helin, xataa yuxiba liakhiih, ilaa walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay. Bimacna waxaa waye walaalkaa waxaad la jeceshahay, macnaha naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada wanaag baad la jeceshahay, in wax loo asturaa la jeceshahay, horumar baad la jeceshahay, ceeb inay ka saliim tahay baad la jeceshahay, adigana walaalkaa kale sidaas si lamid ah ula jeclow. Qodobka 14aad waa ixtimaalu ladaa, qofka inuu maaragtay muxuu ahaa u dulqaato wixii dhib ah oo walaalaha ka soo gaara, wa qilatu alghadabi, iyo inuu caradiisa aad iyo aad u ilaaliyo. Qilat alghadab, cara yaraan, ha caroonin. Suubanaha sal slam xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana rajulan ayaa qaala lilnabiy sal slam, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: awsinii, idardaarmi. Ninkan marka laga yaaba inuu nabi sal slam inuu akhriyay ninka kan xaaladiisa inuusan ahayn nin ku fiican la dhaqanka dadka oo markiiba ka carooda. Wuxuu ku yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii asaga ahaa: laa tagdab, ha caroonin. Faraddada miraaran, wuxuu ku celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer: laa tagdab, laa tagdab, laa tagdab. Qodobka kale ee 15aad wuxuu tilmaamayaa adducaau lahum, walaalaha in ay isu duceeyaan oo loo duceeyo qofka walaalka ah, walaashaa u ducee bidahri alghayb, adigoo ka maqan u ducee, oo ducadaada waxa weeyaan ha kala bakhaylin. Arrintaas waxay ku timid xadiidkii Muslim uu soo saaray can Safwaan, wahuwa waxa Cabdullaahi ibnu Safwaan, wa kaanat taxtahu addardaa, wa kaana taxtahu addardaa, addardaau qaala: qadimtu Shaam. Waxaa xadiidka kan warinaya Cabdullaahi ibn Cabdullaahi ibnu Safwaan, waxaana markaasi yacni muxuu ahaa uu qabay gabadha Dardaa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi marka: qadimtu Shaama, waxaan soo galay magaalada Shaam, waa dalka Shaam. Shaamna waxaa laisku yidhaahdaa maaragtay muxuu ahaa Suuriya, Urdun, Lubnaan, Falastiin, muxuu ahaa intaas o dhan baa laisku yidhaahdaa. Markaan soo galay bilaadaasi, fa ataytu Abadardaa, Abadardaa ayaan u imid buu yidhi. Marka gabadha uu qabo aabbaheed oo Abidardaa la odhan jiray, Abidardaana saxaabiga jaliilka ah ayuu ahaa. Fii manzilihi, asagoo manzilkiisa jooga. Falam ajidhu, Abudardaa meeshii kama aanan helin, laakiin waxaan helay wajadtu Ummu Dardaa, gabadha aan qabo Ee Dardaa ah hooyadeed baa meesha kula kulmay. Markaasay qaalat, faqaalad waxay tidhi: "Aturiidu alxaja alcaam?" Faqaalat: "Aturiidu alxaja alcaama?" Ma waxaad doonaysaa sanadka kani inaad xajidid oo aad baxdid? Faqultu, waxaan ku idhi: "Nacam, haa baan ku idhi." Qaalad, marka waxay tidhi: "Fadcu llaaha lana, haddaa xajka aadidoo Ilaahay kuu sahlo subxaanahu wa tacaala, fadcu llaaha lana, Ilaahay nooga bari, bikhayrin, wanaag. Maxaa yeelay, fa ina anabiya sal ly salama kaana yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid yidhaahda: dacwatu lmar'i almuslimi, qofka muslimka ah oo u baryaya, liakhiihi bidahri alghayb, walaalkiisa kale ee muslimka ah isagoo aan la joogin Ilaahay wax u weydiinaya, mustajaabatun, waa mid la ajiibayo, Ilaahay uu ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Cinda ra'sihi, qofkaa ducaynaya agtiisa waxaa jooga malakun, malag baa jooga, muwakkalun, oo arrinkaasi loo soo xil saaray. Kullamaa dacaa liakhiihi, mar kasta oo walaalkiis oo Ilaahay u baryo subxaanahu wa tacaala bikhayrin, oo wanaag Ilaahay u weydiiyo, qaala, marka malagii wuxuu odhanayaa oo muwakalka ahaa: "Aamiin walaka bimithli." Ducadaa ducaysa horta Allaha ka aqbalo, waxa aad ku ducaysay wax la midana Ilaahay ha ku siiyo. Saasuu malagga asaga odhanaya. Qodobka 16aad waa altawaaducu lilikhwaan, walaalihii inay isu garab raariciyaan oo laisu nuglaado oo aan laisku ad adkaanin. Wa tarku atakaburi calayhim, iyo in laga tago in layska weynaysiiyo. Isweynaysiinta qofka ama class, yacni economic class, sida maaragtay muxuu ahaa, in aad ka lacag badan tahay, ka hanti fiican tahay, ka yacni maaragtay muxuu ahaa martabo sarrayso, waxyaabaha noocaas oo kale ah inta ku soo gasho walaalaha iska heer sarraysid, goobahay shaaha ka cabbaan iyo meelaha ay fadhiistaan iyo inaad iskala weynaatid oo aad meelo kale oo waaweyn oo duurkaas aad gashid, arrinka noocaas oo kale ah arrin fiican maaha. Wa tarku takaburi calayhi. Muslim wuxuu soo saaray can Qataada, isagoo Qataada ka warinaya, yani ina Allaha awxaa ilaya, yani Nabi sala Allahu calayhi wasalam inuu leeyahay: ina Allaha awxaa ilaya, Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan oo isu nuglaataan oo dad isu jilicsan aad noqotaan dhexdiina, xataa laa yafkhar ow laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa nin kale nin kale uusan u faanin. Hadday tahay yacni aabbo iyo nasab lagu faano, hadday tahay martabad yani dhaqaalo lagu faano, hadday tahay aqoon lagu faano, intaba yaysan dhicin buu Nabi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Ilaahay ii waxyooday inaad isu tawaaducdaan ilaa maaragtay walaa yabiic axadun calaa axadin, nin beec uu ku jiro qof kale inuu soo galo beeciisii uu yidhahdo: "Hebel miya? Haa. Ma isagaa maaragtay muxuu ahaa gorgorada wata? Haa. Meequu kuu jooga? Intaa intaa intaasaan ku siinaya, khalaas," oo la dabagediyo. Taana inaysan dhicin. Ama beec qof walaalka uu ku jiro inaadan macnaha adigu ka dabagelin, wax lagula heshiiyey inta ka daba tagtid aad tidhahda heshiiskaa buri oo anaa kaloo anaa ku habaynaya, inaad tidhahdi lama ogola. Taana waa mid la diiday. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani, aadaabta walaaltinimada xifdu asraari alikhwaan. Dadka walaalaha ah hadday sir isku siraystaan, in qofka asagaa sirtiisaasi uu qofka kale yacni maaragtay muxuu ahaa u ilaaliyo, uusan cid kale uga sheegin. Xadiidkii Tirmidi oo xasan yeelay, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa xaddatha arajulu, haddii uu u sheekeeyo qofka, alxadiida, sheeko, idaa xaddatha arajulu dheh, qofka haddii uu sheekeeyo, sheeko uu ku sheekeeyo, huma iltafata, ka gadaal uu fiirfiiriyo geesaha, markuu intuu wax kuu sheegi rabo Intuu xaggii xagga dhigto, saa u fiiriyo, wixii adiga kuu sheego isagoo dad kale iska ilaalinaya, fa hiya ammaanatun, hadalkaa uu sheegay waa ammaano wey. Ammaanadiisaas inaad ka qaadid maaha. Ma jeedaa? Inta badanna hadda maadaama wax hadda ammaano ilaalinaya aysan jirin, waxaaba talo wanaagsanna adiga yaysa kusoo dhaafay, adiga yuu kusoo dhaafay, sababtoo ah yacni waxbaan kuu sheegaya, ha sheeganayaa wixii ilaa sheegtay. Taa macnaheed waxaa weeyaan qofkan kale wixii adiga qalbigaaga aad ku haysan kari weyday, sidee buu qofkan isagana qalbigiisa ugu haynaya? Adaaba haysan kari waaye. Marka sida u fiican waxaa weeye, maadaama zaman xun lagu jiro, waxaaga iska hayso. Ma ujeeda? Waxaaga hayso ilaa uun qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayo oo waxaa ku ilaalinaya mooyaane, cid kale ha kala tashan. Waa saas weeye. Maanta waxaa weye wixii baa lasu dabamaraya, wixii baa lasu dabamaraya, buuqii baa dhalanaya, wixii oo socdo arkaysaa. Ha sheegayso kuma dhihin, haa haye, oo maxaa u sheegtay? Qofka waxaa ku filan inuu ku yidhaahdo, adba haddaa qalbigaa ku haysan weysa, ma qalbigeeda ku keedinaysaa? Kaaga inaad ku keedisa ahayd. Waayo, qodobka 18aad, annusxu lilikhwaan, walaalihii inay isu naseexayaan. Annusxu lilikhwaan. Muslim can Tamiim Addaari, Saxiix Muslimka waxaa ku yimid xadiid laga warinaya Tamiim Addaari, nabigana uu ka warinayo calayhi asalaatu wasalaam, suubana sal slam waxa uu yidhi: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diintu waa mid nasiixa ah. Qulnaa, waxaan ku niri marka, yay naseexo u tahay? Liman, rasuulka Allow, yay naseexo u tahay? Qaala, marka wuxuu yidhi: lilaah, Ilaah bay naseexo u tahay, walikitaabihi walirasuulihi wala'immati almuslimiina wa caammatihim, kitaabkiisa, rasuulkiisa, a'immatu lmuslimiin. Ilaahay waxay qaabka nasiixada Ilaahay subxana wataala u ahanaysa waa maxay? Rabbi weyne inuu dadka kani u caddeeyey wax allaale iyo wixii noloshooda u wanaagsan, wixii u xunna uu ka reebay, labadii waddana uu kala tilmaamay, waddadii hanuunkana uu tilmaamay, waddadii lagu baadiyoobayna uu tilmaamay. Taas marka Rabbi subxaanahu wa tacaala bay waxa weeyaan xaggiisa dadka aysan wax cudurdaara ka haysanin. Markaas cudurdaar ma heli karaan oo waa loo naseexeeyey. Kitaabka Ilaahay waa lagu naseexeeyey, oo waxa weeye maaragtay rasuulka sal slam waa uu naseexeeyey. A'immatulmuslimiina naseexay u tahay, a'immatulmuslimiin, muslimiinta madaxdooda naseexa u tahay, oo waxay adduunyadooda iyo dadkaas ay ku kala hagayaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tilmaamaya oo diinta lagu tilmaamay. Diinta waxaa kaloo naseexa u tahay iyo tala iyo waano iyo la talin caamada muslimiinta gebigood see u dhantahay, iyadana waxay u tahay arrinta ayada. Waayo, qodobka 19aad waxaa weeyaan anlaa yahjara akhaah, qofka inuusan ka hijroonin walaalkiisa muslimka ah. Walaalkaa muslimka ah ha ka hijroonin, bimacnaa waxaa weeyaan ha ka tegin oo ha ka fogaanin. Bukhaari wuxuu soo saaray can Abi Ayuub Alansaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yaxilu lirajulin, qofka uma banaana marnaba, an yahjura akhaah, an yahjura, inuu maaragtay muxuu ahaa ka fogaado walaalkiisa muslimka ah, fowqa halaati layaalin, 3 habeen, yaltaqiyaani, oo markaana ay kulmayaan 3 habeen iyo 3 maalmood, fa yucridu haada, kanna uu wejiga xagga u jeedinayo, wa yucridu haadaa, kanna wejiga xagga u jeedinayo, ayagoo lasu weji dadbayo, yaysan dhicin oo idin soo marin 3 habeen iyo 3 maalmood buu Nabi alayhi salaatu wasalaam arrinkaas yuusan dhicin. Wuxuu yidhi marka nabiga alayhi salaatu wasalaam: wa khayruhumaa, marka saddexdaas labadaas qof isu caraysan kooda u wanaagsan u khayr badan waxaa weeyaan alladii yabda'u bisalaam, midka salaanta bilaabaya wey. Salaanta qofka bilaabaya kaasaa u khayr badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan waa maxay? Qofka muslimka ah waxaa la doonaya waxaa weeye qof kale walaalkii muslimka ah intuu u dulqaadan karo dhibaatadiisa inuu u dulqaato. Laakiin dhib baa yimid, waa laisqoomay, waa laisgalay, waa laisu dulqaadan waayo. Waxaa marka dhacaysa In labadii qof ay xoogaa yar kala boodaan. Waxaa fiican marka saddexdoo maalmood inaysan kula dhaafin bahasha, haddiiba sheekadu ay tahay arrin adduunyo ku saabsan. 3 maalmood markaad soo carargoysid, markiiba salaanta ku bilow: "Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, shaydaan Ilahay naga qabto," khalaas, waa dhamaatay. Laakiin hadday sheekadu tahay sheeko yacni diineed, war waxaan ka joog, war salaadan tuko, war diintan waxaan waxa waaye kuma habboone ka dhaaf, war saan yeel, hadduu diido oo shay adi markaa danahaaga aan ahayn oo islaamku shaqo ku leeyahay, isaga qofkaasi waa la goynayaa for good ilaa uu ka toobad keeno, ilaa uu ka toobad keeno. Waayo, haddii marka qofka uu diido walaalkii usoo noqon waayo oo iska caraysan yahay, iska caraysan yahay, iska caraysan yahay, oo waxaasina ay wax adduunyo shaqo ku leedahay ay tahay, maxaa la samaynayaa qofka isaga? Marka waxaa fiican haddii walaalka aad diiday ama walaasha inaad kusoo noqoto aad diiday, qofka la kari laayahay adiga aad tahay, haddaba qalbiga, macnaha qalbigaaga waxaa ku jirta oo ku jiro aad la dhimatay oo qabriga la gashay, qofka uu ku naar mudanaya, waa uu ku naar mudanayaa arrinka noocaas kale. Marka in aan isaga ilaaliyo weeyaan. Qodobka 20aad waa maxay? An laa yaqbala calaa ikhwaanih, inuusan aqbalin walaalihiisa xaggooda in maqaalatu waashin walaa namaamin, nin wax ka sheegaya ama qof wax ka sheegaya wuxuu ka sheegayo inuusan ku jaaj garaynin uusan ku xukumin walaalihiisa wixii laga sheegay, amaba mid maarata isku diraya, isku dirkaas inuusan ka dhagaysanin. Qaar baa imanaya, "Heblaayo mataqaana maanta waxay samaysay," wax laga yaabo oo kan ah oo kan ah, waxbay afuufaysa oo dadkii dhan bay waxay uga dhigaysaa run. Dadkii way la fulayaan arrinkii, run bay moodayaan, wixii bay qalbiga ku qaadayaan, wahaakada. Mid kale wax laga sheegayaa, ninkii asaga wixii laga sheegay dadkii run bay moodayaan, wixii bay qaadayaan, wixii bay maarata caloosha gashanayaan. Horta midkaas wax daldalaya faa'iida la'aanta ah waa namaam. Waxaan la doonayaa in aadan marnaba qof wax lagaaga soo sheegay aadan haba yaraatee qaadanin. Wax kastoo culusna in hubsiimo la siisto. Fatabayanu, tabyiin, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qowman bijahaala watusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. In qofka marka uu xadar ahaado, hadhow haddaad sheekadii adiga aad aragtid inaad tidhahdo, "War waxaan wax fiican ma ahane, saan iyo saan ma fiicnee," adigoo cid kale usii sheegaynin inaad u naseexayso, tirahdo, "Ka joog." Hadduu markaa ka joogi waayo, wixii dhex dabaasho, idan xukunkii markaa munaasibka ahaa ayuu qofka qaadan. Bukhaari wuxuu soo saaray can Hamaam qaala: kunna maca Xudayfata faqiila lahu. Xudayfa radia allahu canhu ardaa ayaan la joognay, markaasa waxaa lagu yidhi: ina rajulan yarfacu alxadiida, nin baa sheekada u geeya, ilaa Cuthmaan. Cuthmaan buu sheeko u geeya, war buu naga qaadaa, Cuthmaan buu u geeya. Faqaala lahu Xudayfa, Xudayfa marka wuxuu ku yidhi: "Waniyahow dhegayso, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yadkhulu ljannata qataadun, jannada ma gelaya qataad." Qataadka waxaa la yihahdaa qofka maaragtay muxuu ahaa yacni warqaadaha ah, yani ifsaad, qofku warka hadduu dad ka qaado cid kale u geynaya, ummaddii saa ku fasahaadinaya, oo qoom saa ku fasahaadinaya, oo dalal saa ku fasahaadinaya, oo mujtamac ku kharibaya, ama familiyaal iyo reero ku kala dilaya, qofka noocaas oo kale qof janno galaya ma aha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed Ilahi naga dhiga subxaanahu wa tacaala kuwa Ilahay diinta walaalo ku ah oo isugu yimid oo ku dhowowdo wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Ilahayna waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala, kama jamacana fi hadihi algurfa almubaaraka, an yajmacana fi daari karaamatih, fi jannatin wa nahar, fi maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا شيخ محمد حسن. إلهي miisaanka xasanaadka kuu saaro، يوم لا ينفع مال ولا بنون. إن شاء الله تعالى Ilaah kula soo saar maca nabiyiina, sidiiqiin oo shuhadaa. Ilaahina ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ku saar insha Allah tacaala. Anakana Allah naga dhig min aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana insha Allah tacaala. Sheekhna waa ku fasaxana insha Allah tacaala. Wixii su'aale ah, walaalaha su'aalaha qaba, biidni illahi tacaala casharka habeenkanba insha Allah tacaala saxiixa aadaab alislaamiya biidni illahi tacaala waqtigan waqti ka hor insha Allah oo sheekha inoo soo gelaya biidni illah. Marka su'aalihiina iyo waxa waaye insha Allah waa iisoo dhigi kartiin.